Toban inta dilaan cagaf ku duugeen. Hadda waa markii labaad oo meyd dhaawac isdhex daadsiiyin awala anaga.
Saddex askari ayaa dhaawaca, taliye ciidanka Baambeyda ka tirsan ee booliiskuna dhaawac waaye. Waxaa la toogtay ilaa iyo afar rag oo maxaabiis ahaa. Mid ka mid a cadeymihiisana soo gaaray Telegramka aad ka arki kartaan. Raggan waxaa la sheegay in birkimaha iyo joodaryada ay ku jiiftaan xabsiga hoostiisa ay kala soo baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah.
Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah.
Muuqaal kastana leegtiisu waxay hooseysaa, adaana sabab u ah. Hadda subscribe saar, amar maaha, keliya waa codsi. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaa halkan saac ee u dambaysa baraha bulshada gelgelaya Sayd Cali. Sayd Cali oo ahaa dilaagii dilay xaaskiisa, magaceeduna ahayd Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, ayaa baraha bulshada lasoo gelinayaa xabsigii uu ku jiray in weerar lagu soo qaaday. Weerarkaa kadib, weerarkaas saameyntu sameeyey waxaa ka mid ahaa in la kala garan waayo dhaawacii iyo dhimashadiiba. Se la xaqiijinayo, weerarkaa waxaa soo qaaday faamilka Sayd Cali oo doonayay si qasab ah ama xoog ku dheehan tahay inay uga saaraan xabsiga. Subxaan Allah, maanta baraha bulshada ilin baa ka dhacaysaa Soomaalida, waayo xabsiga intaasoo kun oo qof ayaa ku xidhnaa. Xabsiga waxaa kow ka ahaa Sayd Cali. Sayd Cali oo xabsiga lagu xidhay amba lagu hayay in beri ka maalin dil lagu soo fuliyo amba tiirka la geeyo. Ugu dambeyn haddaba taa xabsigii qalalaasa laga dhex biloobay. Dee askarta meesha ilaalinaysaa, askarta amnigaas xabsiga ilaalinaysaa, haddii lasoo weeraro qasab waxa ah inay iska difaacaan. Iyagoo difaacaya xabsiga, sidoo kale maxaabiista weerarkaa lagu soo qaaday ka horjoogsi ayay sameeyeen. Xabadii markii kuwaasi soo biloobeen, iyaguna ay biloobeenna, dee ciddii xabsiga ku jirtay, kuwii islahaa baxsada, kuwii dibadda usoo baxay, dhimasho iyo dhaawac inta way tirabeeleen. Qof kastoo ku geeriyooda waxaa leeyahay Allah ku naxariisto, jannatu fardowsana Allah kaa waraabiyo. Bal adiguna commentiga ugu soo ducee. Soo ceeb maaha qof dhan oo sharciga diinta Islaamka lagu xukumay xukun dil ah in maanta si badheedh ah layskugu dayo in laga soo daayo xabsiga. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Saas u dhexaysa dabley hubaysanaya, sidoo kale ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taa oo dhacaysa markii labaad. Waxa uuna dareenkooda ahaa sida tan.
15 inta dilaan cagaf ku duugeen. Hadda waa markii labaad oo meyd dhaawac isdhex daadsiiyin. Awala anaga cadaaladuma xume iyo xaqdarro ku xukuneen. Hubka ayagaa geeyo, rasaasta ayagaa geeyo. Wax Shabaab la yidhaho soo weerara malahan. Gasaca malaga waa layga gedinaa, hilibka ariga laftaa laga bixinaa, tintayda taakadaa laga furaa, taakada madaxe.
Xal Allaha noo keeno. Ani wiil baa iga xidhan, wuxuu iga xidhaya 11 sano. Xaqdaraa la iga haystaa, caday laguma qaban, waa Shabaab baa la yidhi, sidaasaa lagu haystaa. Waxaan miidiyaa ka arkay iyadoo laleeyahay Xasan Cabdi Xuseen oo lagu eedeeyo Shabaab. Intaas wiilkaygu xidhan yahay. Ha ahaatee, Ilaahay xal ha noo keeno. Hadda waxaan codsanayaa, aniga waa layga baadhaa lafta hilibka inaan la galo, waa layga baadhaa. Nacam, maxaa keenay? See ku dhacday in hub la geliyo markii labaad? Haase ahaato, wayba geliyeenbo. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay wiilkaygana intii ummadda Nebi Maxamedna ka soo saara, iyagana xaqa tuso. Taasaan Alla ka baryey. Ani meeshaan dawlo ugama jeeday. Waan soo booqday. Booqashada waa caadi, waa naloo ogol yahay. Maya, booqashada waxba laygama hadlaynin, waana geyne. Waxba hilibka basaa lafaha laga bixiyaa, sida timahana waana laga baadhaa. Madaxa waxa inta waxaan kuusan maxay yihiin? Dee waa tintii un baan dhaha, wax kale ma dhaho, wax kale. Laakiin hubka see u dhici kartaa anoo laf hilib layga bixiyo in hub la geliyo? Waa khalad.
Ilaahay xaqa ha u keeno madaxweynahan, xaqa Allah u keeno, hal noo keeno, xaqana Allah ha tuso. Hataan dhihi lahaa anugu. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ummadda xaq alla u keeno, waxa khaladka cunugaygana iyo inta islaamna Allah ka soo daayo, taasaan Alla ka baryey.
Annaga xabsiga markaan gelayno, ilaa kastuumada in layska baaro, timaha in layska furfuro. Tookadii hore 17 wiilaa lagu dilay. 17kii wiil cagafaa lagu dibay. Hooyo xataa maydkeeda ku quusa la yidhi ku samir xataa ma jirto. Cadaalad daraa jirto. Annaga wiilkanaga 14 sano isagoo jiraa la xiray, ilaa haddana wax dembiga laguma haayo. Maxkamadda dhowr mid haddii la taga xataa wax dembi oo caddayna cid haysta ilaa hadda ma jirto. Annaga horta cadaalad daraa ku xukumana. Hub annaga oo liin dhanaantii xataa la diiday xabsiga inaan gelino, in hub loo geeyo haddana la laayo oo maydkiina la yidhaha ma qaadan kartiin, ayagiina lagu laayo meesha, mid aan qaadan karna ma ahan. Waxaan diyaar u nahay inaan bannaan baxno oo muslimiin hooyo kastoo canug ku xiraya inay bannaan baxdo aan diyaar u nahay. Mid aan dul qaadan karna maahan, mid damiirtuna sii karta maahan. Ani hadda walaalkii macaanaa ku xiran, dagaxabad waa socotaa, dhimayaa noola, warka ma hayno. Dad wadana Soomaaliyadaa ku xiran. Waxaan u sheegaa hooyo kastoo wiilkeedu xiran yahay iyo aabbo kastoo wiilkiisu xiran yahay, haa la mudaharaado. Annagaaba jihaadku xaq nagu yahayba, annagoo ilmaha aniga xabsi ku jiraan in la laayo oo hubkii loo geeyo, haddana la yidhaahdo iyagaa shabaaba, taasi mid la qaadan kara maa. Ummadda Nabi Maxamed ma qaadan karto. Hala kaco, hala iska celiyo dowladda.
Saddex askari ayaa dhaawaca, taliye ciidanka Baambeyda ka tirsan ee booliiskuna dhaawac waaye. Waxaa la toogtay ilaa iyo afar rag oo maxaabiis ahaa. Mid ka mid a cadeymihiisana soo gaaray Telegramka aad ka arki kartaan. Raggan waxaa la sheegay in birkimaha iyo joodaryada ay ku jiiftaan xabsiga hoostiisa ay kala soo baxeen qoryaha AK-47 ka ah, bambooyin iyo sidoo kale bastoolado, kadibna ay la eegteen waqtiga ugu firaaqada yar ee dagaalka noocan oo kale ay ka dhex bilaabi kareen xabsiga, waana u suura gashay. Qaybta wax ay ka dhaceen waa meesha ay ku xiran yihiin dadka dilka toogashada ku xukuman. Waxaa ka mid a meeshaas dadka ku xiran Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii nolosha ku gubay iyo kuwo kale oo ka tiro badan. Masiid Cali ayuu ujeedka ahaa in la badbaadiyo, la fakiyo. War markiiba in lagu degdego u baahan ma aha, waa ka fogaanay annaga haddaan nahay, laakiin goobtaas waa meesha uu ku xiran yahay Sayid Cali. Raggan la toogtay ee ahaa ee ragga dagaalka bilaabay, mid kasta waxa uu la soo baxay bastoolad iyo bambo iyo qori, kadibna waxa ay bilaabeen xabsiga dhexdiisa inay xabado ka dhex tuuraan, taasoo runtii jahwareer ku abuurtay ciidankii tiradooda uu yaraa ee joogay xabsiga markaa ee gaarhayaasha ahaa. Kadibna waxaa xigay in ragga ayba u suura gashay inay banaanka uga soo baxaan qolkii ay ku jireen ama ay ku xirnaayeen, xabadahana sida ay u noqotay laba garab oo la iswadaarsanayo. Dhaawaca taa marka waxay keentay saddex askari oo ciidanka asluubta ka mid ah ee dagaalamay inuu dhaawac gaaray oo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho hadda lagu daweynayo, sababo amnigooda ku saabsanna inaan u sheegin. Sidoo kalena taliyaha Baambeyda waxaa halkaa geeyey lama yaqaanay, isagana uu xabad ay ku dhacday, ma darna dhaawiciisa. Raggan la toogtay marka ee dilka toogashada ku xukuman kiisaskooda waxaa inta badan afar ka mida, afar waaye, saddex ka mida la sheegay in shabaabnimo ay u xirnaayeen. Midka kale ilaa hadda ma hayno war ku saabsan sugnaanshihiisa in asaga kiiskiisa dilka toogashada ah uu daaran yahay wax la xiriira shabaabnimo. Raggan ma iyagaa baxsan rabe oo naftooda keliya ayay qorshahan u dejisteen, mase dad kale ayay badbaadin rabeen? Waxay u badan tahay inay iyagu uun iskood isku abaabuleen oo ay rabeen inay meesha sababley ay uga bixi karaan samaystaan. Laakiin waxay sidoo kale fursad u abuurayeen dad uu Sayid Cali Macalin Daa'uud ka mid yahay oo maxbuus ku ah meesha, dil toogashana ku eedeysan. Marka dadkaas haddii hadda ay u suuragali lahayd oo aan laga hortagi lahayn inay baxsadaan ayay u badnayd. Laakiin gurmad iyo qayladhaan markii ay dirsadeen ciidanka asluubta oo goobta soo gaaray, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo saddex Cabdibile oo hay-adda NISA leedahay, waxaa dhulka la seexiyey raggii isku dayayay inay baxsadaan, dagaalkan ka dhex bilaabay xabsiga dhexe, kuwaas oo qaar ka mida annaga aan helnay.
Ma nabad qabtiin? Halo. Maxaa eebkarnaya?
Qof ku jirmaa wadaashan.
Seedigay aan waxay taleefankiisa uu tirsan yahay.
Arag waxaa.
Dub adiga. Seedigaya wacay horu ka dam taleefankiisa ma jeedin. Maxamedow, ma nabad qabtiin abow? Haye, korkiina xabadaa ka socdaan, fiirsoobaya, bannaankaan joogaa, intaan joogaa. Axmed meeshiisa xabadaa ka socda. Axmed aan wacay, taleefankiisa wuu dansan yahay, qof kale wacbal. Ha gudaheeda ka socdaa, koraan ka fiirsanaya, dekedaan taagana.
Yihiin kuwa gurmadka ku yimid in maxaabiis xabsi ku jirta ay la soo baxeen hub intaa la eg oo saameyntaas geysan karay. Waxaa la xaqiijiyey marka raggan in birkimaha iyo sariiraha ay ku jiifaan hoostood uu ugu jiray hubkan oo ay la soo baxeen. See ku dhacday? Waxaa annaga baaritaan yar oo hordhacaan sameynay ku ogaanay in xabsiga dhexe ay qeybaha maxaabiistu ku xiran yihiin madax kaabayaal u yihiin rag kale oo maxaabiis ah oo iyaga naftigooda ku eedeysan dembiyo noocyadooda kala duwan yahay oo dilkan uu ka mid yahay iyo qaar xabsi abadiya ah. Kuwaas ayaa waxaa la sheegay in maxaabiista xiran ay iyagu u sii yihiin kaabe oo lagala hadlo howlaha ku saabsan loo dhex maro. Adduunka laga yaabay inuu ka jiro filimaantaasi ku aragnaa in xabsi walba uu leeyahay nin kaaba ah oo halisa laga baqo oo maxaabiistu ay ku dabafeelaan. Sidaas si lamida ayaa ka dhex jirta xabsiga dhexe. Haddaa wax fahmaysid, qaabkaas sahlan aan kuu fahansiiyey. Shakhsiyaadkaas ayaa marka suuragelin kara in raggan hub gudaha uu ugu galay. Arrinta loo qaadan waayey oo markii howlgalkan lasoo afjaray aada loogu canaantay taliska asluubta qaybta xabsiga dhexe waxa ay tahay sida ay suuragal ku noqotay dad marka ehelkooda ay soo booqanayaan ay suuragal ahayn inay soo galaan, oo cunto markay u keenayaan xitaa cuntada la fotogediyo oo qof faraha uu geliyo oo hoos laga baaro weelka oo kadib cuntadiioo la gacmo gacmeeyo qofka loo geeyey. Siday suuragal ku noqotay in hub gudaha loo geliyo? Waxaa la amray marka in xabsiga dhexe guud ahaan baaritaan dheer la geliyo, daba iyo dacal loo baaro, hay-ado ka madax bannaan asluubtana ay baaraan si loo helo bal wax kale oo waxaan ka daran inay meesha ku keydsan yihiin ama hub kale laga soo saaro. Waxay u badan tahay in cadeymo badan meesha laga heli doono. Waqtiga ay ku aadeen marka muxuu ahaa? Waqti subaxa waaye, waqti uu jawiga degan yahay waaye, waqti aanan la filaynin ama uu ku baraarugsanin askariga ama qamuunyeysan yahay waaye. Qamuunyeysan yahay waxaa waaye waqti markaasba uusan isla gaarin kafeega waa askariga oo uu siduu usoo kacay oo markaa jadwal xaadirkiisii u imaaday. Waa waqti uusan filaynin jug agtiisa ka dhici karta. Taas waxay keentay in ilaa ay 30 daqiiqo ka badan askarta meel laga jira ay fahmi waayeen, raggaana ayba ku sigteen inay boodaan. Laakiin qaybta ay ku jireen oo dilka toogashada ah waxaa iska caabin badan sameeyey rag qaybta sare saaran sida la sheegay oo xabado afuufayay. Markii horese loo kala garan waayey inay dhinacaas yihiin iyo dhinacaa inay yihiin, kuwaas oo suurageliyey in raggan intii gurmad dheeraada uu ka imaanayo la sii haayo. Haddaba fiidiyoyada qaar oo haddana inta aan duubistan wadno warbixinta na soo gaaray ayaa wuxuu muujinayaa mid ka mid a ragga ee la toogtay oo dhulka yaala oo korkiisii dhan uu dhiig yahay. Waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Sayid Cali badbaado ayuu maanta heli karay oo ahayd in meesha uu ku jiray haddii kale orod uu dhaco, isaga iyo maxaabiista kaleba ay dhankooda ka ordaan, ayagoo dhihi kara naftaan badbaadsanin, anaga maxaabiista ahayn, meesha halisa ka dhacday. Laakiin laamaha amniga khatar kasta oo imaan kartay ama maxbuus kasta oo fakan karay waa ay ka hortageen. Marka waxaan sugaynaa hadda faahfaahinta dheeraadka ah ee kasoo bixi doonta xagga saraakiisha amniga ee bal howlgalkan hadda la ballan qaaday iyo waxa uu noqon doono. Laakiin waxay u badan tahay in howlgalkan uu bilaaban doono isla daqiiqadan la joogo, sabab la xiriirta howlgalka oo runtii ah mid hadda lasoo afjaray, laakiin la aaminay in kuwo kalena ay imaan karaan. Kuwo kale imaan karaan marka laleeyahayna waxaa la sheegay hubkan hub casriya inuu ahaa cusub oo weliba qasnadahooda uu buuxo ragga. 30 daqiiqo ka badan intaasoo ciidan, saddex Cabdibile iyo gawaari kaloo tiro badan oo aan cayimin oo haramcada iyo booliiskii oo lagu sii daray ciidankii xabsiga joogay asluubta inay qaban waayeen wax aada u sahlan ma ah. Waxaan rajaynaynaa bal in faahfaahinta dambe aan xogta dhamaystira idinkula wadaagno. Asalaamu calaykum. Reer ku abuurtay ciidankii tiradooda uu yaraa ee joogay xabsiga markaa ee gaarhayaasha ahaa. Kadibna waxaa xigay in ragga ayba u suura gashay inay banaanka uga soo baxaan qolkii ay ku jireen ama ay ku xirnaayeen.
Xabadahana sida ay u noqotay laba garab oo la iswadaarsanayo. Dhaawaca taa marka waxay keentay saddex askari oo ciidanka asluubta ka mid ah ee dagaalamay inuu dhaawac gaaray oo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho hadda lagu daweynayo, sababo amnigooda ku saabsanna aynaan u sheegayn. Sidoo kalena taliyaha Baambeyda waxaa halkaa geeyey lama yaqaanay, isagana uu xabad ay ku dhacday, ma darna dhaawiciisa. Raggan la toogtay marka ee dilka toogashada ku xukuman, kiisaskooda waxaa inta badan afar ka mida, afar waaye, saddex ka mida la sheegay in shabaabnimo ay u xirnaayeen. Midka kale ilaa hadda ma hayno war ku saabsan sugnaanshihiisa in asaga kiiskiisa dilka toogashada ah uu daaran yahay wax la xiriira shabaabnimo. Raggan ma iyagaa baxsan rabe oo naftooda keliya ayay qorshahan u dejisteen, mase dad kale ayay badbaadin rabeen? Waxay u badan tahay inay iyagu uun iskood isku abaabuleen oo ay rabeen inay.